Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa Somaliland dowladdeedii cusbayd oo jihadii aynu u soconnay ka duday, ka baydhay iyo halka xaal marayo inaan waadax idinka dhiga arrimaha jira wayuu barnaamijkeenu daaran yahay. Aan bilaaba Somaliland jihaday u socotay oo madax bannaani iyo dowlad gaara ah oo tii shacabku isku raacsanaa ah ee aynu ilaa 91-kii ku soo soconnay, waxaa la duway iyadoo ictiraafkeennaba uu daaqadda saaran yahay xilligii dowladdii Axmed Siiraanyo oo Xirsi ka ahaa prime ministerka. Axmed Siiraanyo waa u cudurdaaraynaa, wuxuu ahaa nin dalka wax badan gashaday, tacab badan galahaa, lafihiisa maxay u soo haneeyey, kursigiisii iyo raaxadii Xamar u taallay iyo masabkii uu hayay nin u soo magaranaysaa u dayacay oo ka doortay dee meeshaad ogeyd buu ahaa. Lama odhan karo markaa nin danihiisa u socday buu ahaa, shacabkiisu u halgamay, taariikhdaana wuu leeyahay. Markan dambe aynu dooranay Axmed Siilaanyo, waanagii dooranay oo shacabkiisu way u hiiliyeenoo taariikhduu lahaa baa loogu hiiliyey. Intii ugu badnayd raggii tacabka Somaliland gashaday oo Muuse Biixigan ugu dambeeyey ka mid yahay oo Axmed Kaahin ka mid yahay iyo qaar badan oo kaleba xisbigay ku wehelinayeenoo xisbi wuxuu ahaa loo filayo laxjeclada Somaliland. Mase noqonoo halkii Daahir Riyaale gaadhsiiyey iyadoo meel fiican ay tahay, adduunkii noo soo jeedo oo layna arkaya inay naga go-anto, kuwana aynu dhaanno in wax qabsanay oo nabadgelyo samaysanay oo dimuqraadiyad samaysanay oo meel fiican aynu marayno, taariikhdeenii aynu isugu nimina ma garanaysa aynu gar leenahay la arkay, oo haddii Daahir Riyaale soo noqon lahaa aynu guulaysan ba lahayn. Nasiib darro waxa dhacday in Axmed Siilaanyo madaxweyne noqday, Axmedna laga hoos kacay. Waxaa dhacday oo duuban oo horteenna taalla in iyadoo sharci inooga yaallo Soomaaliya siyaasiyiinteeda wadahadalkooda inuu Xirsi sharcigii jabiyey oo hoos ula shiray oo shirar hoose ula galay. Markii uu arkay inaanay shirarka hoose soconayna, la farageliyey xeerkeennii iyo shuruucdii inoo taallay oo la furay, oo si loola kulmo nimankaa waa tii la furay iyaga oo kumeelgaar ku jira oo kursigii Qaramada Midoobeyna naga dhexeeyna dhex yaallo oo cidi ku fadhiyin ayay kumeelgaarkii ka saareen. Shirarkii baa dhacay, xeerkeennii baa la furay, sidii baan ku kulannay, sidiibaa adduunku inagaga aaminka baxay inaynaan Somaliland madax bannaan doonayna. Adduunku u arkay wadahadallada ay fureen waxba kumaynaa faa'iidin haddaynu Somaliland nahaye, niman aynu cirkiyo dhulka isu nahay ayaa ku faa'iiday oo godka ku jira laga soo saaro oo laga dhigay kumeelgaarkii laga saaray, hawadeennina qaatay weliba godkaa inagoo ku jirna oo adduunka confuse ka qaaday Somaliland inayna daacad naga hayn madax bannaanidu. Soomaaliya bilaa Itaalina cid walba ay u sheegaysa leeda wadahadal baa noo socdo, annagaa dee midoobayna, ayuu ina bixi naga soo gaadhay, godkii buu inaga soo saaray. Dagaal baa lagu furay iyadoon la dhaarin. Waxaa loogu furayna waxayd ummaddiisi baa laga hor keenay, wax magaratada ahayd oo waxna qabyaalad loo sheego oo lagu yiri kursigaa laidiin diiday oo reer hebel baa tihi, waxna maxay leeyihiin lacag la siiyey. Haddana halka wina Biixi la maray waynu ogey, waxa waa ka qaldamayaan oo odhan maayo 100% buu saxnaa, laakiin Somaliland buu daacad ka ahaa. Adduunka oo dhan buu magaceena gaadhay, cadowgii Somaliland oo dhan baa soo baxay, ictiraafkeennii baa kambalka soo istaagay, inay naga dhabtay baa la arkay, ayuu ummadda tusay. Meeshii caalamku diiday lacagteedii ay bixin jirteen ilaa tii doorashada, tii Xamar laynoo soo marinayo malaayina buu diiday, uu dooni maayo. Waxa uu diidaynaa isagoo baahan oo dee dowladdeenu u baahan tahay lacag, gobonnimadeennu aynu ku waayaynaa buu diiday. Kambalka iyadoo maanta inoo saaran tahay oo cadowgii Soomaaliya iyo Soomaaliya oo dhimi kooma ay wada galeen, oo Jabuuti kooma gashay, oo kuwii huwanta la socodsaday kooma galeen, oo Xasan Sheekh timiis ka xiri waaye ciddiyuu waashay, oo cid walba uu kaga garariyey ayaa laga heliyo lugaa la qabtay.
Waxaan kula soconnay intaa annagu waxaa soo socdaanu garanayna, way la socdaan baanu lahay. Intayaa la mooday waa ilmaadiradayo, waanu wada dhalanay, Garxajka la sheegayaanu ka mid nahay, waanu raacayna haddii dadka u daacadu yihiin. Inaanay ahayn baa laakiin aanu sheegayna imikana jirta dowladnimadii la dhashay imika. Nimankii Garxajisee lahaa kursigaa intaa naga maqnaa ee qabyaaladda ku ololeynayey maantii farta dhexda ka qaninaya, because Garxajis lacag la siinaya ma jirto ummadda kale wax dheeraanaya. Wixii ummadda kale la siin baa dowladdan laga siiyey, wax saayidana ma helin, waa lagu awrkacsanayay. Dowladdii yaa maanta maamula? Waxaa maamula ganacsato aan ka naxayn oo danahooda shaksiga ah un eegaysa iyo ururkii Al-Ictisaam oo xirsigii maalintaa ay u suuro geli weyday inuu, ma garanaysaa, maxay arkay inaanu Muuse Bixi ku shaqaysan karin, ayaa maanta jaanis u helo dalkii maamulaya. Itoobiyadii iyo Somalilandii heshiiskoodii qabyada ahaa ee MOU-ga loo taagi waayey ee midna la mari waayey, markii Cira uu yimi ee la arkay dowladdiina dowlad Islaam tahay ee ay raggii ka shaqeynaya wax maal gashaday ay toodii noqotay ee Jabuuti lahaa ee Xasan Sheekh lahaa, ayay Etoobiya aragtay. Markaasay soo leecday, la kulantay Xasan Sheekh ee la kulmi weyday, prime ministerka la kulmay. Kulankaa waxaa sababay dowladdeena cusub oo doonaysa in loo sheego Etoobiya in Soomaaliya iyo Somaliland oo midoobay oo wada socda xeebta la siin doono ama badday doonaysa la siin doono ayaa loo sheegay Etoobiya. Itoobiyana way akhriyi kari weydo. Halkaa waxaa u muuqda in Ictisaam guulaysatay, ururkii Ictisaam meesha uu qabsaday. Maanta waxaa Etoobiya nagaga socdaa waa waxa dowladdeennani ay sababtay. Dilalka dhacay ee nagu dhacay dowladda iyo kuwii la socday baa inagu dhigay, oo kuwii la socday waayo waa kuwii odayaasha iska dhigayey ee aan daacad ahayn. Inta la xaadhay ee la qaatayna waa intii daacad ahayd ee Suldaan Xuseenka Subeer Celiye ka mid yihi. Intii aan daacad ahayna waddani la socotay waa inta aan la xidhin, mid qura ka maqnayn aan la xidhin. Bal su-aasha is weydiiya: intii daacadda ahayd sababta loo xidhay nabadda ka daacad ahayd ee intii aan daacad ahayna loo xidhi waayey, waa su-aal idinka idin taala. Labada rajaynu qabnay ee Somaliland qabtay waxay heshiiska Etoobiya iyo Maraykanka, labadiibana ma shaqayn doonaan. Meel ku qorta hadalkayga. Waxaana u shaqaynayn TMU waan idiin sheego, waxay ku wada socdaan oo Itoobiyana ay kula kulantay Xasan Sheekh labadan oo midoobayo wada hadal u furmayo in badda la siiyo ayaa dowladda Soomaaliya u sheegtay. Fiqina wuu sheegay in badda cas la siinayo, oo ilaa hadda cid ka jawaabto dowladdeena ma jirto. Maxay uga jawaabi waayeen? Waxay uga jawaabayeen de waxa uu sheegaya runa. Shalay wuxuu magacaabay ergi aan wuxuu erge u yahay la sheegayn. Ergigaas waa nin Somaliland u dhashay, laakiin waa Daamujadiid, waa gacanta midiga Xasan Sheekh. Waxaana la doonaya marka hore in wasiir weyn la siiyo oo wasaarad weyn la siiyo oo Xasan Sheekh la isku ogaa, laakiin may dhicin. Xilkan loo magacaabayna waa xidhiidhintii labada dhinac, waxaana la furayaa wadahadalladii buugga Waddani ku qornaa. Wadahadalladaasina maxay joojinayaan? Ictiraafka Maraykanku inoo soo waday joojinayaan. Waanu wada hadlaynaabay Soomaaliya odhanaysaa dowladdii Somaliya, annagu waanu wada soconnaa, isku dhan baan u soconnaa, midni baanu ku wadnaa, hana qaybino, hanaga dhex gelina. Halkaasuu ku banjarayaa markaa ictiraafkeennii Maraykanka fooda ka ahaa ee lacag kasta iyo qareenada kastay Soomaaliya intay gelisay u taag weyday, si fudud baa gacanta laynagu geliyay oo wallaahi ah. Rumaysta ama ha rumaysanina, hadallo badan oo iyo wax badan oo idinka digana waa aragteen. Tanna way dhacaysaa. Ninka caqlilna dee wuxun buu isu geysanaya. Waxaan ka sheekeeyey shalay iyo daraad buu ka lahaa ku celcelinaya Fiqi in badda cas la siinayo. Miyaa aragtay dadka jawaabtay? Ergiga la qariyey wuxuu ergiga ka miyaa ugu dafarsantihiin inuu yahay gacanta midiga Xasan Sheekh? Maya weeyaan. Miyaa igu dafarsantihiin dowladda la dhisay inaanay dowlad saxa ahayn oo Xirsi uu soo wada magacaabay? Iyana ma diidi kartaan, waa runteeda. Miyaa igu diidi kartaa wasiirka khaarijiga loo magacaabay wasaaradda khaarijiga tii ictiraafka keenaysaya In loo magacaabay kii ictiraafkaba ka soo horjeeday MOU-ga, iyana way caddo hilbadiisi aanu soo dhignay meel walba. Miyaa igu diidaysaa wasaaraddii daakhiliga in la baabiiyey oo ay warqad ay qortay iyo wixii kaga dhacay shalay toole Jigjiga ay garanaysaa dee fashilisay wax badan? Inaan dowladnimo jirin bay dee caddaysay. In xitaa ina maxayday ina Cagjar uu quursaday uu la kulmi waayay bay ayayna tustay. Waxay nimankaasi shalay markay u tegeen nimankaa Jigjiga jooga ee inanka yaree maxayday madaxtooyada u jooga ina Cagjar la kulmay, waxay ina tustay ama lays yidhi su'aalihii la weydiiyey oo ka jawaabi kari waaye. Xaal ka bixi baa lagu yidhi warqadaad qortay, xaqna way ugu lahaayeen. Warqadaas waa tan maalintii ay qoreen ba ka hadlayey inay qalad ahayd. Xasuuq buu sheegay, arrimo badan buu dhex dabaashay, deg deg baa lagu qariyey, caqli darro, qof aan caqli lahayn baa qoray oo aan maskaxba xitaa u dhalan siyaasadda. Ayo raaligelin ka bixi baa lagu yiri, waan ka bixinayaa buur. Waxaa lagu yidhi gawaaridan Somaliland lambarkeeda leh ee soo talowday xaggiina ka soo talowday amnigaad noo haysaa muxuu yahay? Wuu ku wada margaday wixii la weydiiyey. Waxaana keenaysa daacad darrada iyo laxjeclo darrada aanay dadkooda la xasuuqay iyo dalkooda dhowr iyo 30-ka sano jiray maxay ay khiyaameynayaan intaba ayaa keenaysa mar walba in ma garanaysaa in ay waddada qaldan raacaan. Waxaa iyana meesha taalloo noo muuqatoon qarsoonayn dadka la soo xushay dhammaantood dowladdani inay yihiin qaaran caqlina saaxiib u ahayn, waxna soo kordhin karin, wixii meesha u yimaadeen shaqa iyo hunguruun ay tahay. Way ka muuqataa. Wixii aqoon lahaa oo dhan ama Somalilandnimo ku jirta waa laga ilaaliyey dowladda. Waxaa looga ilaaliyey waa maxay? Waa in yesman lacaguu soo doontay mooyaane iyo ninka Somaliland marka horeba ka soo horjeeday oo ictiraafkeeda ka soo horjeeday mooyaane nin kale aan la keenin. Sababta wasiirka khaarajiga ee muhiimka maanta inoo ahaa looga dhigay ninka ictiraaf ka soo horjeeday waa sababta. Maanta reer Somalilandow, idinkoo majoritigiinu Somaliland daacad u ahaa oo madax bannaanadeeda bannaanka inoo taallo oo aanay dhowr bilo ictiraafkeena qaadateen maanta, oo dowladihii jaarka oo Etoobiya oo isku darsanay ictiraafkeena la diyaar ahayd, oo Maraykankii quwaddii ugu weyneyn la diyaar ahaa, labadiiba maanta waa la bajariyey. Labadiiba wallahi waa la bajariyey. Waxaa lagu bajariyey Maraykankiina wadahadal baanu furaynaa ee noo kaadi Maraykanow oo dhaboo labadii dowladood ku wada socdaan ina matalayso tani ina matalayso. Waxaana isku qanciyeen nimankaasi dowladda cusubi inay dowladdiina haystaan, saddexdii xisbina laba haystaan, baarlamankiina haystaan, shacabkii Somaliland ka faraha badnaa intaa laguma xisaabtamay ee doonistoodu laga duway. Dowladdaas waa dowlad Xirsi, waa dowlad Ictisaam, waa dowlad Soomaaliya, waa dowlad Somaliland diid. Sirdoonka ninka loo dhiibay shalay isaguna waa ayaga. Waxaa loogu dhiibayaana waa ayaan xog la helin iyo waxa la wado. Dalkaas wuu gacan galay. Maxaa haddaba xalku noqonaya? Waxaa xalku noqonaya shacabkii Somaliland iyo ciidamadii iyo mid waliba waa Somaliland doon. Maadaamay Somaliland doon yihiin, dowladdaasina ay khiyaamada ay nagu samaysay oo ay noo gacan gelisay dowladdaa dhimatay ee Soomaaliya in lagu taagnay inay 3 bilood kabacdi dhiman lahayd bay argixis qabsan lahayd ee Axmed Madoobe iyo Jubbaland bay iskaga tegeen, Puntland bay iskaga tegeen. Nimanka gacanta inoo gelinaya waxay la mid tahay nin xanuunsanaya oo jiifa oo dhulyaalah oo nin caafimaad qaba lagu tallaalay. Hadday meel xitaa fayo oo ina dhaantay ina geynayaan, dee waaba loogu garaabi lahaa. Meesha Axmed Madoobe ka tegay, Puntland ka tagtay ee wax waliba ka dhacayaan, nimanka lugta inoogu xidhay waxa weeyaan inaynu eegno maaha. Maxaa xala? Waxaa xala horta shir reer Sheekh Isxaaq inaynu isugu nimaadno, weliba guriga Arab isugu nimaadno, oo aqoonteennii iyo hoggaankeennii dhaqanka iyo waxgaradkeennii iyo siyaasigeena isugu yimaado. Waxaa looga baahan yahay qurba joogga. Maanta waxaynu leenahay qurba joog 1 milyan ka badan oo qurbaha jooga oo qaadhaanka bixin kara dalkooda ay ku difaacayaan oo arrinta yeelan kara ayaynu leenahay. Hoggaankeennii dhaqanka iyo waxgaradkeennii dowladdii ay ku tirsanaayeen way dhacday, cidlay meehaabayaan. Ayaguna waxay samaysteen hogaamiye dhaqameed, qaarna Habar Jeclo sheeganayaan oo Ictisaama, Qaarna maxay Garxaj sheeganayaan oo ictisaamkii dhowaan galay, iyo qaar kale oo reeraha kale ku jiro oo dee lasoo midhaystay. Kaasay samaysteen. Intii ka badnaydna bannaankii wada feehaansa cid isu soo urursan isu keentaa lalaayay. Waxaa laynooga baahan yahay maanta adduunkii baan haysanaa oo qurba jooggeeniba aynu haysanaa. Caawa dan siriga ugu dhufto malayana oo halkaa dhigaya kharashka joogtada ah. Waxaa laynooga baahan yahay gogol aan isugu nimaadno iyo in dariiqii baa laynaga leexinaya ictiraafkeena 3da bilood ka hadheen aynu dowladdan ka hor timi aynu inaguna ka hor nimaadno oo aanay inoo fadhiin halka tala aan isugu nimaadno. Niman kale 3 bilood hala sugayey, 100 habeen hala sugo. Waa maxay 100-ka habeena sugaysaa? Inta laydin qabsanaya sugaysaa? Waan idiin sheego, Etoobiya oo diiday in Xasan Sheekh la kulanto, sababta loola kulmiye waxa weeyaan de waxa weeyaan iyadaa ogol in badii la siiyo Soomaaliya oo wada socotaa siiso. Oo kaa sheegaya fiqiyey ka jawaabi kari waayeen. Waxaa taariikhan kasoo sheekeeyey wada runta ah raggii dhigay iyo ragga maanta waddanka qabsaday. Waxaa laydinka baahan yahay in fadhiga laga kaco oo siyaasigii, mujaahidiintii, shacabkii aynu fadhiga ka kacno oo dalkeena aynu badbaadino. Waxayna afduubaya waa shakhsiyaad kooban oo wixii aynu u dhiibanay magaranaysa inagu abuis garaynaya. Ha laga kaa fadhiga, talana ha la iskula yimaado. Qurba joogana waxaan leeyahay dhammaantiin akoonnadii baynu samaysananaa aynu lacagta ku shubaynay aynu dalkeena ku badbaadinanay, hala diyaar garoobo. Hadba soo qasaayo waa qorshuhu yahay. Qayb iyo xukun baa qorshuhu yahay. Iyo falno lagu qaraabtay iyo diinto lagu qaraabtay. Quraac jabay sidiisii qarankii mawliicay. Quraac jabay sidiisii qarankii mawliicay. Quraac jabay sidiisii qarankii mawli. Qarankii mawliicay.